Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ciidamada dowladda ay ku jeesteen deegaanada Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinna kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo dad shacaba ku rasaasiyey deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in ay joojiyeen howlihii maamulka inta lagu guda jiro abaabulka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadaalo dib loogu sii deynayo sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka socda magaaladaasi. Kulan waa munaasabadda sanad guurada 17aad ee asaaska Galmudug oo lagu qabtay magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda. Guddiga qaran ee waa guddiga dhaqaalaha qaran oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u gudbiyay talooyin la xiriira sar u qaadidda hanaanka maaliyadda dalka. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn ciidamada Ruushka oo duqeeyey qeybo ka mid ah dalka Ukraine. Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaka waa subax Talaadada, taariikhduna ku beegan tahay 15-ka Agost 2023. Kusoo dhawaada warkii subax. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay u jihaysteen degmada Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa kaga hadlay arrimo dhowr oo ku aadan xaaladda dalka iyo rajada laga qabo in dib usoo kabashada dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowlad dhiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda Galmudug marka hore ku bogaadiyey sida ay muddada kooban ugu guuleysteen dib u dhiska maamulka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dheeraaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dartiisa uu joogo magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay inuu rajo weyn ka qabo in mar aan fogeyn dowladiisa ay ku guuleysan doonto dagaalkaas. Waa sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in uu tegi doono dowlad goboleedyo kale oo ka mid ah dalka, halkaas uu ka bilaabi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad. Madaxweynaha uu hadlayna waxuu yidhi:
Rasuulillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, annagoo rajaynayno in labadaas dowlad goboleed si dhaqsiya badan caasimadoodii rasmiga ahay ay ugu guuraan oo ay maamulkooda halkaas ay geeyaan, marka aan ay ka xoroobaan, iska xoreeyaan khawaarijta haddii aan la yihahdo. Intaas kadib, Galmudug taariikh dheer ayay leedahay, sida loo tilmaamay dadkii ka soo shaqeeyey maalintii ra'yiga oo sanad guurada loogu dabaaldego maalintii aasaaska Galmudug. Labada degmo keliya ee weli ku hartay gacanta oo aan ayadana hadda sida la wada tilmaamay aan u wada xeydxeedannahay inaan si kama dambays ah aan muxuu ahay cadowga gacantiisa uga bixino haddii aan la yihaah. Labadii fayskii koowaad ee dagaalka labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug uu ahay, degmooyinka Hirshabeelle dhammaan waa ka xoroobeen waana ka xor. Dadaalka lagu xoreeyeyna labsadeeda dadka reer Galmudug ka mid ay ahaayeen, waa ka qayb qaateen. Hirshabeelle tuulooyina laga yaabaa weli inay meel qaarkood ka dhidhiman yihiin, ayaduna sidoo kale ayay u taagan tahay inay ka qayb qaadato dhammaystirka khawaarijta ee meelaha yarka ay ku hareen degmada dowlad goboleedka Galmudug oo mar dhow insha Allah soo dhammaan doonto. Ma caawa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muxuu ahaay macawisleyda ee difaaca dadweynaha waxay ku sii socdaan meelahaas aan tilmaannay ee cadowga uu ku harsan yahay oo ay u sii gurmanayaan. Waxaan sidoo kale bogaado weyn u muujinayaa dadka deegaanadaas ay cadowga weli ku harsan yahay lafsadoodu inay muujiyeen adkaysi badan, in badanoo ka mid ahoo bannaanka u soo baxay oo ka soo baxay xeryaha cadowgana caawa ayaguna waxa ku sii socda cadowga ay ka mid yihiin, dhiiranaan dheerina ay muujiyeen.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isna hadlaya ayaa shaaciyay in Galmudug la geliyey xaalad deg deg ah, iyadoo la hakiyey howlihii caadiga ahaa ee hay-adaha maamulka, isagoona u jihaystay dhanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkiisa. Waxa uu sheegay madaxweyne Qoorqoor in la hakiyey dhammaan waa howlihii caadiga ahaa ee hay-adaha maamulka ee socday, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay.
Dadka ku nool deegaanada Galmudug ay ka joogta Al-Shabaab looga baahan yahay inay halkaasi ay isaga baxaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, deed marti sharafta, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, anoon kala qaadqaadayn, qof walba magaciisa iyo darajadiisaan ku salaamay dhamiga ah ee dadka reer Galmudug meel ay joogaanba ku weyn. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan bulsho weynta reer Galmudug meel ay joogaanba adduunka, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo sanad guurada taariikhiga ah ee aan caawa u dabaaldegayno. Waa hambalyo kadib inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay inay Galmudug soo gaarto halkan. Inta dhimatayna aan idhaahdo u ducayno, idhaahno Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna aan u mahad celinno. Galmudug maraaxil bay soo martay, maalinba meel bay soo martay, maalinba dad rag dad dhintay iyo in noolba waa laga soo qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan halkaas mahad ballaaran uga celiyo qof waliba doorkii uu ka soo qaatay iyo kaalintii uu ku lahaa inay Galmudug halkaas soo gaarto. Waxaan ku faraxsannahay, mudane madaxweyne, Galmudugtaan caawa u dabaaldegayno inay tahay Galmudug ku socota waddadii horumarka iyo xorriyadda. Galmudug sidaan wada ognahay waxay soo martay maalinba meelay soo joogtay, waxay joogtaa caaway Galmudug taabagal ah, hay-adaheeda dowladdu ay yihiin kuwo gudan kara waajibaadkii iyo xilkii loo idmaday.
Codkaas waxaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda dadaalo dib loogu sii deynayo mid kamid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey oo lagu afduubtay magaaladaasi 2 maalin ka hor. Waxaana sarkaalkaas lagu magacaaba Cabdirasaaq Miro Dhowre oo kamid ahaa shaqaalaha Qaramada Midoobey, waxaana la sheegay in dabli hubeysan ay ka afduubteen qeybo kamid ah magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Baaqiyo kala duwan ayaa loo jeedinayaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda maamul waa kasoo jeeda magaalada Beledweyne, iyagoona laga dalbanaya in sarkaalkaas dib loogu celiyo xorriyadiisa. Cabdirasaaq Miro Dhowre oo sidoo kale kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed ayaa 2 maalin ka hor waxaa laga afduubtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamay inuu wajahayo xaalad adag oo dhinaca caafimaad darro ah, iyadoona la wado dadaalo kala duwan oo dib loogu sii deynayo Cabdirasaaq Miro Dhowre oo xorriyadiisa lagu siinayo. Waxa uu kamid yahay shaqaalaha Qaramada Midoobey, gaar ahaan dhanka warbaahinta. Markana haddii aynu eegno magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay waa munaasabada sanad gurada Galmudug ee looga dabaaldegayay magaaladaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Maalin ayaa warkaan kasoo diray Kambaala.
Ee Pearl of Africa ee magaalada Kampala waxaa halkan lagu xusayaa munaasabadda 17 sano guradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay Galmudug. Waxaana xusid mudan in Galmudug ay noqotay maamul hana qaaday oo ka mid noqonaya maamulada ugu sarreeya ee ka jira Soomaaliya.
Shisheeye garabsiin Galmuduga, hogaankii gobolada Galmuduga, waxaad galay Galmuduga, aroor waxaanu Galmuduga, cadow kugu dhumiyo Galmuduga, gumac kugu mariyo Galmuduga, walee kama guulaysto Galmuduga, naftayda ku huray Galmuduga, gobbaan ku galay Galmuduga, guliyo gobonimo Galmuduga, dalkeena hooyo Galmuduga, dhammaan gobolada Galmuduga, garab baad u tahay Galmuduga, abtirkayga halkuu galay Galmuduga, goobtay noqotoba Galmuduga.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Uganda, qeybaha kala duwan ee jaaliyadaha Galmudug, qeybaha kala duwan ee jaaliyadaha ka dhisan dalkan Uganda, mas'uuliyiin, siyaasiyiin, ganacsato, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Munaasabadda waxaa daafuray Qaybna ka ahaa qabanqaabiyaasha kulankan xafladda, sidoo kalena ku hadlayay afka qabanqaabiyaasha, Mudane Cabdinaasir Cigale.
Waa sanad guuradii 17aad ee jaaliyadda Galmudug. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii ka soo shaqaysay xafladdan aadka u quruxda badan. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ayagana noo ajiibay ee nagala soo qayb galaan xafladdan aadka u quruxda badan. Iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadyoogii goobta ka hadlaya waxa ay soo dhaweeyeen xafladda 17 sano guurada kasoo wareegatay dowladda Galmudug aas-aaskeedii, iyagoona u rajeeyay dowladda Galmudug horumar iyo guulo kale.
Waa maalin qiimo iyo qaayo leh, waa maalin sharaf u ah dadweynaha ku nool Galmudug. Sida aad ogsoontihiin, Galmudug waxaa ku nool Soomaali inteeda badan. Markaan idhaahdo 11, 11ay ka kooban inta ku nool, waa qowmiyad aad u badan.
Midda lamaad oo halkan aan u soo istaaga waxaa ka mid ah ee dadaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay oo meel fiican maraayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dhammaystir guul ugu dhammaado.
In la dhammaystiro goobaha waxbarashada dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka Galmudug si aqoontu ay u korido maskaxda, dadkuna ay wax u bartaan. Shan, in la dhammaystiro dib u heshiisiinta Galmudug, waxyaabaha dagaalada iyo colaadaha soo noqnooda ay dowladdu ka qabato shaqo fiican.
Reer Galmudug ha dhurowdo, reer Galmudug kor Allaha ka dhigo, Soomaaliya kor Allaha ka dhigo, midnimo iyo guul waartana Allahana siiyo.
Sida sharafta leh oo quruxda badan oo xafladdan aa u soo agaasinteen dhallinyarada ku nool dalka Uganda, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii xafladdan waa xaflad ee Soomaali weyn oo isugu timid. Haddii aan sii kaftamana, waxaan is leeyahay waxaa ku wada daartay jamhuuriyaddii barakaysneed iyo Galmudug.
Gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalkan Uganda, Mudane Cabdiraxmaan Cilmi Kahiye Qays, ayaa waxa uu u mahad celiyey cid waliba oo ka qayb qaadatay sidii ay munaasabadan ku hirgeli lahayd. Sidoo kalena waxa uu hambalyo u diray dhammaan shacabka Galmudug meel waliba oo ay joogaan, isagoona u rajeeyay horumar iyo baraare iyo Galmudug oo dhaqaaqda.
Waxaan idinkugu mahad celinaa dhammaan sida qiimaha iyo qadarinta le aada uga soo qayb gasheen xuska sanad guuradii 17aad, maalintii la aas-aasay maamulka maamulada u horeeya, maamulka lagu daysto mar walbo, maamulka mar walba dadkiisa u hiran yihiin in ay xoreeyaan dalka Soomaaliyeed, maamulka Galmudug. Waxaan idinkugu mahad celinaynaa reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee aan reer Galmudug ahayn ee ka soo qayb gala xafladdaani. Waxaa idin leeyahay horumarka Galmudug waxa uu soo bilowday 2006dii ilaa iyo haddana waa uu socdaa. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan iska xoreyno qodaxyaasha nagu aadan ee lagu magacaabo khawaariijta ama ilmaha naarta. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo ganacsatada reer Galmudug ee jooga dalka Uganda, ay u horeeyaan hablaheena quruxda badan, Bulaale Baby Shop, Lido Cosmetics iyo Afnaan Fabric. Kama marna gabadha da'da yar, Simar Cosmetics.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda, Mudane Sayid Axmed, oo dhankiisa hadlay ayaa munaasabadan waxa ugu hambaliyey dhammaan shacabka Galmudug.
Waxaan leenahay hambaliyo maamul goboleedka Galmudug, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u malaynayaa madaxdii oo idil waxay fadhiyaan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, iyagoo la dagaalamaya qolada nabadiidka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan guulaysatiin oo waddankoo nabad eh, waddankoo nabad eh. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadkan sanadkiisii kale guul iyo barwaaqo inaan gaarno oo Soomaali oo hal ah iyo walaalaha deriska oo hal ah hadduu Ilaah yidhahdo insha hal ah hadduu Ilaah yidhahdo insha hal ah.